Tan iyo markii xukuumadda Netanyahu ay ku dhawaaqday inay si rasmiya u aqoonsatay gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya ee Somaliland, waxaa intaasi wixii ka dambeeyey soo ififbaxayay khilaaf aada u xoogan oo hareeyey beelaha dega halkaas oo isku khilaafsanaa aqoonsigaasi, waxaana inta badan qaarkood ka hor imaanayeen aqoonsiga la siiyey maamulkaasi Ciro ee Somaliland. Beelaha dega gobollada Awdal ayaana ah kuwa ugu horeeya ee si weyn kaga hor yimid aqoonsigii dhowaan la siiyey maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya ee Somaliland, waxaana si gaar ahaanay jirta in ay dibadbaxyo xoogan ka dhigayeen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale meelo kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan, taasoo ay qasabtay in xukuumadda Ciro ay qaado tallaabooyin ay ku joojinayso banaanbaxyada lagaga soo horjeedo aqoonsigaas. Waxaana jira in dhalinyaro fara badan oo dibadbaxyada ka qayb qaatay la xiray, waxaana arrintaasi si weyn kaga hor yimid xarigga loo geystay dhalinyaradaas siyaasiyiinta xildhibaanada ee gobolkaasi ku matala maamulka Somaliland.
In wax la wada yeesho iyo in la kala tago labadaa waxba ma dhexeeyaan. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirtaa, dastuurtays ku jirtaa. Waxa weeye waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman kuwaanu hadlaynu ka mid yahay.
Dhinaca kale, iyaduna waxaa jirta in ay ka hor yimaadeen aqoonsigaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matasha maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Awdal.
Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh.
Dhinaca kale, aragti midaasi ka duwan waxaa la yimid siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo jeeda gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya, si gaar ah beesha dhexe. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho dhankooda ku qabteen dhowaan ayaa waxa ay si adag kaga gaabsadeen aqoonsigii dhowaan la siiyey maamulka Somaliland, iyagoo dhinaca kale eedeemo culus u jeedanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo.
Haddaba waxaa jirta in wixii ka dambeeyey aqoonsigii Netanyahu ku dhawaaqay inay jireen kacdoonno waaweyn oo ka curtay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, oo xitaa culummada iyo sidoo kale aqoon-yahanka iyo xildhibaanada Somaliland ka tirsan ay badi si weyn kaga hadlayeen. Waxaana jirta in culimo dhowaan la kulantay madaxweyne Ciro in ay halkaasi kaga dhageysteen xog ku aadan heshiisyada uu la galay Netanyahu, kaas oo ay ku baraarujiyeen culummadu inuusan ku dhaqaaqin tallaabooyinka iyo heshiisyada uu Talaabiib u tagi doono. Waxaana jirta in mid ka mid ah culimmadii ka qayb gashay.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa haa inuu Ilaahay arrinkaa inaga baajiyo. Dheefta heshiiska Netanyahu dheeftiisa ina siiyo, dhibtiisana inaga qabto. Dhaqan xumo aynu arkaynaabuu inoo keenay. Intaanu Talabiiba madaxweynuhu ka degin ayaynu halkan suxufiyiin Yahuuda kula jaasayna oo wixii xidhan oo calankii wata. Ma og tahay Yurub in laga nacay meelo badan oo ka mid a?
Kulankii madaxweynaha ay la qaateen in uu isagoo bannaan ka keenay xogo waaweyn, taas ugu dambeyn qasabtay in xukuumadda Ciro ay xabsiga u taxaabto. Si kastaba ha noqotee, kala aragti duwanaantan ayaa waxay u muuqataa in ay meesha kasii baxayso aragtidii gooni goosadka, maadaama siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya ay si weyn kaga hor imaanayeen aqoonsigii sidoo kale gooni goosadka maamulka Somaliland.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom.